Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan dabad meel soo dunida alag joogtaan. Waa markii muuqaal soo dhow markaad kuleysan soo martaan hadii waxaad go'aansan channelkana subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan oo share gasaan la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamashana kusoo biritaankiina. Aad iyo aad baad ku mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa pagekan ku leenahay Facebook ee Boqorka Shanta Soomaaliya isagana inaad soo follow garaysaan oo nagu soo biirtaan, gaadhsiina 40,000 oo followers. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa yar baan jirnaa, 3,000 baan naga dhiman isagana. YouTube-kana xer baan naga dhiman, 80,000 oo subscribe gaadhna isagana gaadhsiiya saaxiibayaal. 100,000 waa soo uraya, soo dhaqaaqaya isagana. Waan rajeynaya isagana inaad gaadhsiin doontaan insha Allah billahi kariim ugu dhaqsaha badan. Tan inaga gaadhsiin 2022-ka toban habe armin ahayn aad iyo aad. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa inan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Malaysia ayaa wiil baa kufsaday oo dilay oo weliba gacantiisa ula tegay. Waraysi dheer waxaa ka qaaday Ayub Carlo oo ka mid ah dadka dhalinyarada social media ku jirta ee qurbaha jooga. Gabadhani waxay la nooshahay dad badan oo youtuberisa oo ku dhaqan ama jooga dalka Malaysia, sida Teni Afrey, Asad Xaajiyow, arrimaheena, sidoo kale Saxaaf Munir Aqa. Waxay sheegaysaa in cid caawisay ama asitan garaysa ay yar tahay marka laga yimaado Tina Afrey oo channelkeeda soo gelisay hore u aragnay, iyo sidoo kale runaantii Muniir iyo Saxaaf ay ka mahad sheeganayso. Balse laakiin horta intaynaan muuqaalkan aan anigu sheekadiisa iyo ka sheekeyntiisa iyo amurihiisa aan idin gelin, waxaan rajeynaya bal inaynu wada dhegeysano oon codkooda wada dhegeysano, kadibna bal waxaanu ka leenahay aan ka nidhaahno ya. Way ooyeysaa oo dhiig baa meesha ku daadsan, dhiig baa ilaa iyo guriga hortiisa ku daadsan badan oo qof ka daatay.
Bishii Ramadaan lasoo dhaafay, maalintii 7 eed bisha Abriilna eed 19, waxaa dhacday qof familka ahaa oo yacni famil camal noo ahaa oo nala deganaa, guri nala deganaa, balse naga guuray, inuu noo soo afur doonto oo noo soo afuro. Balse nasiib xumo waxaa dhacday markii dadka gurigii la afuray iska baxeen, waxaa dhacday Soomaali community joogtay waxa waaye waa dad iga soo horjeestay oo qabiil iiga danaaniyey oo mar walbo yani jecel xaqayga inay duugsiyaan oo ilaa iyo
Intaas waa hordhaca muuqaalka. Runaantii inta yani Ayub Karla xagga hore soo mariyey. Markaas bal waraysiga aynu gudagelaynaa saaxiibayaal oo aynu bal wada dhegeysanaynaa.
Yarta ah waa 16 jir. Waxaa dhacday in ninka weyn ayada uu damcay in uu kufsado. Hase ahaatee markii aan muuqaalkii daawaday, aniga aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waxaa dhacday in aniga aan adkaysan waayey oo aan u dulqaadan waayey dulmigaas iyo idabdaradaas iyo xadgudubkaas gabadhaas joogta qurbaha lagula kacayo. Waxaan wacay dad jooga Maleeshiya, waxaana raadiyey xiriirkeeda. Waa ay ii suurta gashay in aan helo xiriirkeeda. Waxaa macquula adiga hadda i daawanaya in aad arag.
Asxaabtaada waa idin salaamayaa. Maasha Allah, waa fiicana, alxamdulilah, 100%.
Marka koowaad Marka koowaad waxaan kaaga tacsiyeynayaa tacadiga iyo dembiga iyo qaladka lagaa galay.
Waana mahadsanta.
Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan uga xumahay. Sidoo kale maadaama aan ahay nin rag ah, qofka qaladkaas kaa galana uu yahay nin rag ah, raggii ayuu ceebeeyey. Hase ahaatee raggu isku mid maahan. Marka waxaan ku leeyahay waa ka xunnahay aniga iyo inta damiirka leh.
Aniguna aad iyo aad baan runantii uga xumahay in gabadh Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu bahdilo, dilo, gacantiisa ula tago, uu midi la dhaco, weliba siduu u xoogi lahaa, weliba faamiligeeda ka mid ah iyo asxaabteeda ka mid ahaa usoo afur doontay, doonayay inuu la casheeyo ama la afuro, adba saa u taqaanaan. Kadibna markaa faamiliga ka tegaysay sheegi doonto uu isku dayay inuu fursado ya.
Dumarka Soomaaliyeed u danqanaya.
Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa idinka qabaa. Marka horena waa sheegay, ragga Soomaaliyeed waxaa ku jiro adigoo kale, waxaa ku jiro rag wanaagsan, inay dhammaantood wada xumeen. Waan kaa qabaa, waa mahadsan tahay raaligelintaada.
Waa tahay Ayaaniita, ma nala wadaagi kartaa sida ay wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad?
Aad iyo aad waan kula wadaagi karaa. Bishii Ramadaan lasoo dhaafay, maalintii 7 eed bisha Abriilna eed 19, waxaa dhacday qof familka ahaa oo yacni famil camal noo ahaa oo nala deganaa, guri nala deganaa, balse naga guuray, inuu noo soo afur doonto oo noo soo afuro.
Balse nasiib xumo waxaa dhacday markii dadka gurigii la afuray iska baxeen, waxaa dhacday in uu qofkaasi damco nafsadeeda, damco sharafkeyga, damco inuu yacni isku dayo inuu wax walba oo xumaan ah igu sameeyo. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye mar waliba waxa qoran uunbaa dhaco, in Ilaahay iga badbaadiyey uu midi iila yimaaday anigoo weli aanan afurin, balse iska jebiyey salaadii maqribka markaa soo dukaday kadib oo midi dhuunta iga saaray, laakiin aan iska qabtay. Sidaas darteedna oo dhaawac aad iyo aad halis waa ay soo gaaray.
Xaggee dhaawac kaa soo gaaray?
Dhaawaca wuxuu iga soo gaaray gacanta oo aan midida ku qabtay ilaa iyo muddo 30 ilaa iyo 20 daqiiqana aan dagaalamayay, oo aan guriga meel walba oo ka tirsan aan galay oo aan isku xiray, balse uu iga daba hari waayey si walbo. Balse nasiib wanaag, ugu dambeyn qof guriga ka tirsan uu albaabka soo furay uu imaaday.
Inantani waxaa u dagaalantay nafsadeeda ay u difaacdo. Waxaan dagaalamay ama aan yani nafteeda difaacayay in ka badan 20 mirir ayaan yani ninkaan ka badbaado aan runaantii iska difaacayay. Ragga Soomaaliyeed kumida jiraan runaantii iskuwada midna ma aha. Aad iyo aad baan runaantii uga xumay 100%. Walaashin waxaa ku dhacay hablaha Soomaaliyeed oo walaalihiin, waa xaasaskeeni, waa hooyooyinkeeni iyo habaryaraheen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, daawadayaal, waxay sheegtay muuqaalku dhammaystiran waxaad kusoo daawan doontaan Ayub Carlo iyo sidoo kale channelka walaashan Qaali Tina Afrey, labadaba way soo geliyeen. Runaantii waxa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma caawiyeen dadka miidiyaha ku jira ee codkooda meesha fog gaadha ee baraha bulshada ku jiray ku nool dalka Malaysia? Tina Afrey waa gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka runaantii YouTube-ka isticmaala, haddeerna taageerada mugga weyn kule YouTube-ka, sida kale Snapchat-ka iyo Instagram-ka. Waxaa u muujisay garab istaag ballaaran iyo sidoo kale gacan qabasho weyn oo aan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-keeda ku arkay iyo page-keeda labadaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in dadku iscaawiyaan, way qurux badanta. Aad baan ugu xumahay waxa ku dhacay inan Soomaaliyeed oo runaantii ka mid ah hablaha Soomaaliyeed. Mid baxas walaa ayo habeen wanaagsan huno yaa walaa haye walaal. Run ahaantii dad badan oo baraha bulshada ku jiray oo ku nool dalka Malaysia ayaa jira. Tina Afri keliya aan ahayn. Tina Afri aad baan ugu mahad celinayaa in inantaas Soomaaliyeed baraha bulshada horta usoo bandhigto. Dadka kale YouTube-ka isticmaala ay boqolaalka kun iyo half milyanka iyo dheeraad ku xiran yihiin ee YouTube ku jira Malaysia ku nool, waxaan rajeynayaa in inantaa waraysi official oo video iyaguna kasoo duubaan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa runaantii Tina Afrey, waxaan u mahad celinayaa Ayub Carlo iyo sidoo kale dadka kale caawiyay sida Neer iyo sidoo kale Saxaaf oo iyadu sheegtay. Si kastaba ha noqoto, waxaan rajeynayaa hablaha Soomaaliyeed in aan lagu tacadin oon dhibaato aan loo geysanin, because meel laba inagama tegayaan marnaba. Haddii aad doonayso runaantii ninka ragga wuu damac wuu geli karaa. Waxaa la yidhi nin ragga damac kama dhammaado runaantii, balse laakiin way iyo wadalba maraa jira. Runaantii inaad gabadh guursato haddaan awoodin inaad soonto sida diinteena u sheegayso ayaa wanaagsan. Aad baan uga xumay walaasha, waan u tacsiidinayaa. Waxaan leeyahay walaal qaali, waxa kugu dhacay aad iyo aad baan uga xunay 100%. Waxaa tahay inan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed hablahooda ka mid ah. Waan kula danqanaa weliba qurba joogta. Muuqaalka manjale saaxib aan idinla wadaago soo bandhigo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan siduu meel fog u gaadho. Aad baad u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin kameeshan baritaankiina. Muuqaalkan muuqaalka xaynta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.